Soo dhowaada. Maanta waxaan u soo galnay inaan idinku wargelinno in lagu dhawaaqay guddiga dabagalka xasuuqa gobollada Jubbooyinka ee Soomaaliya ee in dhawaalaba socday ilaa iyo muddo 11 sano, xasuuq aan loo aaba yeelin shacbiga gobollada ku dhaqan oo ay geysanayeen maleeshiyaadka 09-ka ah ee xaduudaha Kenya iyo Etoobiya laga keenay iyo dowladda Kenya iyo safiirro dowlado shisheeye ah oo ay ka mid tahay IGAD, oo ay ka mid tahay African Union, oo ay ka mid tahay European Union, oo ay ka mid tahay dowladaha kale ee sida Maraykanka, ayagoona ku gacan siinaya, dhaqaale ku siinayay shacbiga lagu xasuuqay. Waxaa lagu dhawaaqay laba guddi oo ah guddiga arrimaha dibadda ee dabagalka xasuuqii gobollada Jubbooyinka iyo guddiga arrimaha gudaha ee dabagalka xasuuqa gobollada Jubbooyinka. Labada guddiba waa lagu dhawaaqay. Guddina Xamar ayuu ka howlgeli doonaa, guddina qurbuhu ka howlgeli doonaa. Hawshaana way socon doontaa, waana la isku xisaabin doonaa. Dadka qaar waxay isweydiinayaan maxaa ku soo beegay xilligan, ayada oo gacanku dhiigle Axmed Madoobe uu saacaddan masiirkii dadkii uu xasuuqay, agoontii, hooyooyinkii uu gablamiyey, kuwii walaalahood uu dilay, gabdhihii iyo wiilashii walaalayaashood uu dilay, uu maanta masiirkoodii ku gorgortamayo oo weliba lagu soo dhowaynayo oo lagu sharfayo, ayaguna maanta ciil iyo walaahow iyo walwal ku hayo daafaha dunida. Ayaan macnihii maanta annaga nagu qasabtay in dadkaasi ay cadaalad helaan, cadaaladda caalamiga ah inaynu la tiigsanno. Waayo Axmed Madoobe iyo gruubka murtasiqiinta ee 09-ka ee caadaystay xasuuqa shacbiga Soomaaliyeed waxa garab siinaya waa dowlado shisheeye, waxa dadka laynaya waa dowladda Kenya, waxa wax ka waxaynayay waa haraagii hore ee Tigreegii baaba'ay ee jabay saraakiishooda, aan ayagana kuwa qurbaha u cararay aana insha Allahu beegsan doonno oo dacwada qayb ka ah. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa sheergareeya. Waxaa marti inoogu ah barnaamijka guddoomiyaha guddiga xasuuq dabagalka xasuuqa ee gudaha Soomaaliya, Maaday Kasmalla, iyo suldaanka beesha Jareerweyn oo laba wiiluu adeer u yahay iyo wiil uu dhalayba lagu dilay deegaanka Singaleer oo miino lagu xiray. Inta la qabtay xitaa xabad laguma dhufanay, miino lagu xiray, dabadeedna asagoo carar ah Xamar soo galay ayaa marti inoogu ah. Bal shacbiga Soomaaliyeed oo ila dhegaysta suldaanka, tacadiga meeshaa ka dhacay wax macnihii la aqbali karo iyo wax ummadda Soomaaliyeed ogolaan karta ma ahan. Bal waxaad ila dhegaysataan tacadiyadii meeshaa ka dhacay, tacadiyadii meeshaa ka dhacay ay maleesiyaadka 09-ka ah ay geysteen. Suldaanka maanta aan la hadlayna iyo guddoomiyaha Maaday wuxuu horey u soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii degmada Jilib, wuxuu horey u soo noqday sargaal ciidamada qalabka sida ah ee qaybta 43aad. Wuxuu cagihiisa kaga soo baxay magaalada Kismaayo, wuxuuna ka soo raacay doon uu Xamar ku soo galo. Mudane Maaday, salaamu calaykum. May maqlaysaa? Idaacadda Difaac Qaran baa toos ugu jirtaa.
Maxamed Aliyow, maasha Allah, wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kule Maxamed Cali, maasha Allah, si fiican ku maqlaa.
Maaday, waxaa ku daawanaysa dad shacaba aad u fara badan, 338 qof, 7 qof aa ku daawanaysa Soomaaliya. Waxaan rabnaa bal inaad nooga warbixiso, maadaama aad tahay guddoomiyaha guddiga dabagalka xasuuqa gobollada Jubbooyinka, awalna aad hore u soo ahayd guddoomiyihii hore ee degmada Jilib, sarkaal ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ka tirsanaa, ugu dambaynna ka tirsanaa ciidamada qalabka sida qaybta 43aad, naftaadana kala soo cararay magaalada Kismaayo, doon ka soo raacay, kuna soo galay Xamar, beel ahaanna u dhashay beesha Jareer Weyn. Bal ummadda Soomaaliyeed la hadal. Waxaan filayaa inuu kula fadhiyo suldaanka beelaha Shambare ee gobollada Jubbooyinka, inuu kula fadhiyaan filayaa. Bal nooga waran adinka, nin aniga yidhi rag iska reeb, adinka beelaha Jareer Weyn maxaa inka soo gaaray maleesiyaadkii 09-ka ahaa ee xaduudaha Kenya iyo Etoobiya laga keenay iyo horgalka u ahaa ciidamada Kenya, cadowga dalkeena isku soo duulay? Maxay adinka idin geysteen deegaanada laga soo bilaabo Jilib ilaa iyo meelaha tuulooyinka Mugambow, Fagaan, Wirkoy, Singaleer, Mugambow, Koban, Buuloguduud, Yoontoy, Qaamqaam, Goobweyn iyo intaan dhaafay Bandarsalaama, Jamaame, Kamsuuma, Laitow, inta aan dhaafay Malende?
Maasha Allah.
Maxaa adinkiin ka soo gaaray deegaanadaasi iyo magaalada Kismaayo xasuuqii maleesiyaadka 09-ka horgalka u ahaa ciidamada Kenya? 09 haddaad maqasho waa xaduudaha Kenya iyo Etoobiya kuwa laga keenay weeye. Uu ka mid yahay Khaalid New Bolis ee hadda uu xilka ka qaaday, iyo ninka la yidhahdo Maxamed Naasir iyo Gaboobe iyo Shaalaqa Nusdariiq iyo ragga la halmaalo. Ku soco.
Maasha Allah, Maxamed Cali, waa ku salaama. Ummadda Soomaaliyana waa salaama. Maasha Allah, kuwii hagga noo dhiciyaan Allah keeno, kuwii hagga noo dhicinayan Allah keeno wadankaas Jubbooyinka. Maxamed Cali, an waxaan ka hadlaa oday dhaqameedna waa ila fadhiyaa oo beesha Shambare.
Oo maasha Allah hadda oo asaga oo magtila asaga magala asaga wax bixin ama ogi wax bila siinaynin. Wixii meed oo ase laga dilay ama jareer ahaan loo dilay oo Jubbooyinka intii hadda oo Axmed Madoobe jubbadan Jubbooyinkan oo mas'uuliyadeeda qaaday oo qabsaday, Axmed Madoobe intii fal ay ka sameeyey asaga ku jawaabay. Laakiin anu waxaan ka hadlaa dhanka oo maasha Allah ciidamada qalabka sida iyone xaaladda aan ogahay oo way xaal aan maray si fiican u kasaysa. Aan hadda waxaan u malaynaya in aan kasaynin dadka qaabkii ay yihiin. Haddii gaalid bi sheegtay, gaalid waa ikasaa, maasha Allah. Haddii gabowi sheegtay waa ikasaa. Maasha Allah, ciidamadaas oo far bay dhahaan daraawiishta Axmed Madow meeshaas keenay kulli waa ikasaayaan. Maasha Allah, falkii ugu dambeeyey waa sheegay. Maasha Allah, dowladda maanaa meel aan umar aan waayey, laakiin falka ugu dambeeyey oo Baarsanguuni singaleerka ku dhacay, sabarkiisna waa kuusoo tuura. Ummadii laga xasuugay, dad masaakiin eh intii bamba may qarax oo meel loo dhigay la dhahay qaraxaas nooga qaada naga dheereeya. Ninkii dhahay waa kay, maasha Allah, nin hadda mas'uul wa ilaa alaanka waa ka meeshii dadku waa ka barakiciyey. Sangaleerka nin degan male, labada qofaa degan hadda la hadlaayo sangaleerka. Alxamdulilah, meeshaas waa dhacday markii oo dadkan beeraleyda masaajid iyo salaasuwaa tukadana ugu tagay nin oo maasha Allah oo muraal ay dhahaan. Waxaas dhahay birtaas iga qaada, iga dheeraya, meeshaas iga geeya, taandadiisa ku jirtay birta. Markii ummadii qaadeen afar qof ay ahaayeen, waxaad u taabtay marka hormuuda u taabtay. Dadkii waxay noqdeen waa kuusoo markaata madoonta waaye. Qof ku hadashi iyo qof magka bihisi iyo qof hata duugka bihisi oo qof asayka maxaa ahaay dhahi male, heer madaxweyne ilaa reer wasiir ilaa reer dhawaan. Haddii aan kusoo gudbo, maasha Allah, ana waxaan ahay guddiga ciidan aruuriska dowladda federaalka oo Jubbooyinka anaa u qaabilsanaa, beesha Jareerweyn anaa u qaabilsanaay. Maasha Allah, 11 qof ay aheen oo qaar markaas inti saraakiil ahee, saraakiil ahaan guddigaas waa ku jiray ilaa UN-ka noo imaaday. Shir badanaan galnay, nanka ugu ciidan badan waa ahay ani. Alaa iyo haal, maasha Allah, intii la burinayo oo la erinayo waa la eriyey, laakiin waxaan kusoo hirnay 400 iyo dhowr, 1300 waxaan kusoo hirnay 473 inay ahayna umalaynaa. Maasha Allah, dowladda waxay noogu soo talgashay waana soo gaareen. Qoryaashii dowladda, qori aake oo useeb ee hortaan laga furay baa sanduugiska xiran ana naga safay maalka subaxa Ismaaciil Sahardiidnan dhahayna naga safay. Laakiin Axmed Madow iyo qoladiisi raalli kama ahayn. Kadib ciidamada may dhahan daraawiishta Jubbaland waxaa laga camray ina nin jareer ee qori wato inay ka qaadaan oo furunta joogo ama magaalka joogo ina qoriga laga qaado, wahii kalena la xiro. Maasha Allah, digniin badanaan ka biyey, digniin badanaan ka geeyey meesha madaxtooyada Axmed Madow. Saraakiisha ninka ala sheegayso oo hadda gaalid waxaan dhahay markaan gaalid ataga aan kalagay ma tagin weli. Xildhibaan Abbaas hadda Axmed Madow la jiro oo hadda joogo oo maasha Allah oo jareer ah, hadda Axmed Madow waa la jiraa. Maxaa si aan ku maqlay maqalka aan qabo, waxaa joogaa Muqdisho joogaa, wafdigaa kumid yahay Abbaas oo xildhibaan jareer ah, Cusmaan Beese Dhamaati oo wasiir oo jareer ah. Waxaan dhahay nimiyow miya ahaa fala ku socdo Jubbaland, ciidankan oo Axmed Madoobe dhalinyaradan qoriga ku furanayso oo qoriga ku soo aruursanayso, Bulgaduud nasqura lagu soo qaatay 78 qoriyaa mari haya dhalay oo Jubbaland laga haasto oo federaalka laga qaaday oo hadda sacaboole ay ku taagan yihiin, sacaboole ay ku joogaan Baarsanguuni, sacaboole ay ku joogaan. Nan oo Jubbaland joog aan u sheegin male. Cabdihukum nan dhahayan hadda markaata madoontu waay Hamar una joogaas umalaynaa. Maasha Allah, cadaalad darid waxaad arkaysaa horta waxaad hataa aan dhaliil u jeedanaa dowladda. Military qabiil ma aha. Waxaan arkaa ogaadana laga bedelaa saraakiishii meesha ciidanka loo dhiibay, qabiil kalba maka imaanaya Kismaayo, qabiil kalba imaanaya. Camadow waa diidan yahay. Waxaa la keenaa ogaadana laga soo bixi, laga soo bedela, ogaadana la keenaa. Marka qoryaashii dowladda federaalka hadda ana kiiskooda waa haayaa, 78 qori waa kas. Al-Shabaab hal qori maka qaadana Al-Shabaab, nin jareer Al-Shabaab qori ayuu furtay dhahay ma jiro.
Maaday Kasmala, sarkaal sare, guddoomiyihii hore ee degmada Jilib, maadaama waxaan rabnaa hadda barnaamijka wuxuu noogu saabsan yahay waa xasuuqii tacadiyadii ay ciidamada 09-ka ee horgallada u ah Kenyaanka ay ka geysteen gobollada Jubbooyinka. Adinka beesha Jareer Weyn, Mushunguli, Ooji iyo shanta Shambare, Maxaad og tahay, meeqa qof ayay inka dileen taniya markay soo galeen 11-ka sano hadda la marayo?
Maasha Allah, horta tiradii oo dadkii la dilay hadda mas-uulkooda baa joogo oo hadda marka isaga oo meel kasta u tagay, suldaanka ila fadhibo ila fadhiyo bilaakaan. Waxaan ka hadlaa wixii oo dab ay noqoto, dab suldaanka shaqa malaha. Ana waxaan ogahay hadda weliba sabarnahay markaa tamadoonta ay tahay. Maasha Allah, dhowr jeer ciidanka Daraawiishta anagoo Baarsanguuni joogno waxaan noo dhigay mishin oo maasha Allah oo nin Urdun dhahan yoonay nin oo muraal ay dhahaan aa joogaan, labadoodba Etoobiyaan way. Marka Soomaaliya taa ma ah. Haddii inta anaa saaxiibaday la shaqaynaya, saaxiibaday yihiin dadka dalka ma kala kasaayin. Maasha Allah, waxaa dhacday inaad sangalad si aan kuu sheegayba oo niman masaakin ee salaad subax isoo tukadeen masaajidka loogu tagay, qori lagu soo qabtay baa soo baxa biraha birtan naga qaada la dhahay oo hasuuq weyn loogu geystay meeshaas. Ilaa aankan nin hata ku hadlayna dhaheen Abaas oo xildhibaan Abaas iyo Haarun Haaji Khamiisaan ku arkay oo kaamar loogu soo duubi oo meeshii ay gogasha ay tageen oo dadkii macnaa ay leeyihiin gacanka gardarana dishay dadkan, dowladda waxa u haysa male ayaan meedkin duugada tuuladan waxaa waye inta degaan ma idin noqonay way lagu ordaay ciidanka waxaa waye Jubbaland Daraawiishtuba waay. Marka maasha Allah, aan way ogahay horta oo hadda dhimash ahaan wixii Kismaayo laga dilay oo suldaanka jooga Idris Guriyow Keero hadda ila fadhiyo oo aada ku sugaayey. Laakiin Soomaali weyn waxaan rabaa inaan u sheego, haddii dil laga hadlo wax jareer
Haye.
Ka badanna ma leh, jareer melkasiina ma waa la dila. Waa la haddii ninka la dilo markii ay gurmada ama tagaan waxaa la leeyahay ninkii waa baxsaday, halay baa saldhiga ku baxsaday, waa baxay, ninkina magaalku jooga. Ti ugu dambeysa waxaa way daraad waa ogtihiin umaleyna nin Soomaali ah ogeeg male hataa saldhiga taliyayaashan hadda oo sidii waxa la warsan karaa Maxamed Buulow oo nin saraakiil waaye oo Gaaljeel ah hadda Kismaayo joogo iyo Ismaaciil Qaloocan waa joogan, waa la weydiin karaa. Waryaashan markii la aruursanayo aan waxaan dhahay dilka meesha ka imaanaya hataa aan kusoo bixi doono, digniin badana ka geeyey. Waxaan dhahay nimaya waryaashan lagaa nin askari oo military hooga dalka Soomaaliya ah haddii nin booliis ee dhar oo qori ku furanayo ka qaadanayo meeshan dibdhiba kasoo socdaya ka hadla, war ka hadla, war ka hadla. Dib waxay dhacday inaan nin gurigiis isagoo furunta ka baxay oo hubaysan gurigu loo ilbaabkiis loo istaago oo habad lagu tuuro, habad istuurin waxaas ka dhintay nin oo Ogaadeen ah oo booliis ayaa ku dhintay. Maxkamaddu waxaa joogto afar qofood oo Ogaadeen leh. Nimankii oo ninkii isdifaacay waxaa lagu xukumay dil toogashe. Warba Soomaaliya meel lagu ogeyn male, hadda dowladdu waa og tahay warbixintaas. Alaa haal maxaa aan sheegi rabaa, Soomaaliya haddii hasuuq la sheego oo dil la sheego, war suldaanka ila fadhiyo.
Suldaanka idib.
Saa sheegayo.
Suldaanka idib. Suldaanka idib.
Suldaanka sheegaya, saa fadhiyo. Waa
Suldaanka beelaha Shambare. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheergareeya, sheergareeya, barnaamijku waa xasaasi. Suldaanaha, suldaanka beesha Shambare, may maqlaysaa?
Si fiican, si fiican.
Magacaagoo saddexaan ummadda la wadaag, magacaagoo saddexaan iyo beeshaa suldaanka u tahay.
Suldaanka guud ee beesha Shambare, Suldaan Idris Guuriyow Kerow.
Suldaan Idris Buuriyow Keerow, soo dhowow. Waxaan bilownay dacwado ka dhan ah xasuuqii ka dhacay magaalada gobollada Jubbooyinka, khaasatan magaalada Kismaayo, ay geysteen tacdiyada ay geysteen dowladda Kenya iyo maleeshiyaadka 09-ka ama horgallada u ah ee dowladaha dariska laga keenay Etoobiya iyo Kenya. Shacbiga Soomaaliyeed ee deegaanada degan xasuuqii loo geystay, beelihii Soomaaliyeed, beeshii Mareexaan way soo gudbiyeen, beelaha kale ee Kablalaxna way noo soo gudbiyeen xasuuqii ku dhacay beesha Jareer Weyn ood adiga suldaanka u tahay. Tan iyo markii Axmed Madoobe iyo 09-ka Kenyaanka ay duulaanka ku qabsadeen gobollada Jubbooyinka, dadka inka dhintay tiradoodu imisaa wey?
Dadka naga dhintay markaan Ilaahay ka cabsana oo runta ka sheegna oo markhaata madoonta oo Ilaahay marka macnaha oo markhaato ka eh oo qofna aan ka been sheegayna, waa 73 ruux oo hal qof magtiisa laga bixiyey aysan jirin.
73 qof oo beelaha Jareer Weyn ah oo shanta Shambara miya mise Shabeellaa ku jiro?
Shanta Shambare Mashuungulina had waa ku jirtaa marka macnaa Jareer Biimal Jareera ku jira. Suldaanka Biimal Jareerna had marka macnaa dilkaas waa ku jira.
Okay, shanta Shambare iyo Biimaal Jareer iyo Mushunguli waaye. Deegaanada ay dadkaa ka dilalkaas ka dhaceen ma noo sheegi kartaa iyo see u dhaceen iyo dhacdadii ugu xanuunka badnayd?
Ee urkutaalle in ku reebtay?
Sanguuni ilaa Kismaayo inta u dhexayso way, meel kale ma aha.
Okay, Sanguuni ilaa Kismaayo. Dhacdadii marka aad ka xusi karto oo qalbigaaga urkutaalla ku reebtay, dhacdadii ugu xumayd, anigu waxaan u malaynaya dhacdadii Singaleer ka dhacday ee ninka Muraad la yidhaahdo ee Soomaalida Itoobiya ah ee New Booliska ah, ee dhacdadii miinada uu ku xiray dhallinyaradii masaajid ka soo baxday ee beesha Shambara Jareer. Bal nooga warramidda ayada ah.
Horta dhacdada mid kastaba midaa ka xanuun badan, mid kastaba midaa ka xanuun badan, ma faham?
Sax.
Waxaa iiga xanuun badan marka macnaha nin oo maskiin ahoo marka macnaha suuqa dhex joogo, marka macnaha si bareer cad suuqa bartamihiis loogu dili, heer marka macnaha hatoo dhagaha marka Jareer intiis aruursado dhagaha oo waddooyinka ay ka gooyaan ay noqotay, ma faham?
Sax. Ninkaa magaciisa la dhihi jiray?
Ninka oo marka macnaha suuqa laga diliya.
Haa, ninka suuqa lagu dilay, xaafadda lagu dilay waa xaafadee magaciisa? Taariikhdana ma haysaa?
Aabbihiisaa garana, Maxamed Cali Matana la yidhahdaa, aabbihiisaan garana.
Maxamed Cali Mataan beel ahaan beeshiisa yaa waa? Jareer yuu ka yahay? Shambare yuu ka yahay?
Shambare Manyaasuu ka yahay, Manyaasuu ka yahay, Nyaasalandi, Nyaasalandi.
Ma Shambare Mayaase Yansalandi waaye. Maxamuud Cali Mataan da'diisa meeqaa lagu qiyaasay?
45 jir.
45 jir. Waxaa lagu dilay bartamaha suuqa Mortoria mise Aargada mise waxaa lagu dilay Calanley mise waxaa lagu dilay suuqyaraha?
Warshada hilibka, warshada hilib.
Warshadda hilibkaa lagu dilay. Dhacdadaasi waa dhacdada ay beesha Jareer Weyn ay kacdoonka ka samaysay ee dhagaxaan waddooyinka ku daadiyeen. Ninkaas dadka dilay ma la soo qabtay? Cadaaladna ma helay marxuumkaasi?
Maya, maya, wiil iyo aabbihiis ay isugu tageen, qori iyo toore la isugu tagay weliba. Marka macnaha bareer adayna ku baxeen. Marka macnaha waxa waye cid soo qabatay ma aysan jirto, macnaha Gaarisay aadeen, marka macnaha iyagoo maalin aday baxeen.
Gaarisayna aadeen. Waa Soomaalida Kenyaanka gumaysto dadka dhacdadaas geystay. Adiga marka maadaama aad suldaankii aad tahay Shambare, maxaa Xamar u timid? Xamar ma cabsi baad u timid mase shaqaad u soo aaday? Bal ummadda Soomaaliyeed la wadaag. 480 qof aa ku daawanaysa Soomaaliya.
Cabsiyaan u soo aaday. Cabsi waxa waaye haddaad marka macnaha Ahmed aad u daba dhaqayna baajka marka macnaha oo dowladda ku siisiyo, marka macnaha oo tolka macnaha kuu caleema saartay soo wareeji haddaad ii daba dhaqayn ani marka amaamiirtayda haddaad ka shaqaynayn.
Ha, waadna ka soo carartay. See ku soo baxday? Ma diyaarad baa soo raacday mase dhulkaa soo martay?
Dayaaradan soo raacay si lama filaan ah, marka macnaha magaca islaameedaan ka soo baxay, marka macnaha magayga kama soo gudbin.
Magac kalaa ku soo baxday iyo baasaboor kale.
Magaca kalan, ha, baasaboor kalan ka soo baxay.
Ma laa xawla walaa quwata illa billah. Adigu marka maxaad leedahay shacbiga Soomaaliyeed, maadaamaan hadda xilligeedii ay tahay, Axmedna muddo xilligii xaaraan tahay, dowladda federaalka iyo beesha caalamkuba ay siiyeen ay 57 qof ay ka dhiman tahay, 57 cisho ay ka dhiman tahay, caawa marka laga reebo 56 ay tahay.
Meesha
Dacwad ka dhan ah xasuuqii ka dhacay gobollada Jubbooyinka, adinka beelaha Jareer Weyn ah, dadka magacyadoodii iyo taariikhaha la dilay iyo meelahay ka kala dhaceen iyo da'doodii ma noo haysaa si cadaalad caalami ah ay dadka u helaan haddii midda gudaha la waayey?
Listigeeda marka macnaha oo nadiif ah, marka macnaha emailkaaga kugu soo diri karaa ama mobilkaagaan kugu soo diri karaa.
Alla yaa cisag. Marka ninka saa xasuuqa u geystay ee dadka saa u xasuuqay ee Madoobe ee gacmaha xanjiraha dhiigga ku wato ee dadka saa u soo laayay, maanta ka warran, seed u aragtaa in agoontii aabbayaashood uu laayay, hooyooyinkii uu gablamiyo carruurtoodii laayay, in maanta masiirkoodii uu ku gorgortamayo Xamar u joogo? Seed u aragtaa? Maxay tusaysaa?
War Ninkaas Ilaaha naga qaban karaa, dowladda federaalka unbaa naga qaban kartaa, adduunkaa naga qaban karaa.
Waa gartay.
Ha, Ilaaha naga qaban karaa, dowladda federaalka naga qabana, wixii ka sokeeyana adduunkaa naga qabana.
Sidoo kale wax dhac hantiyeed iyo dhulboob beesha Shambare ee aad suldaanka u tahay ay maleesiyaadka 09-ka ah ee xaduudaha laga keenay iyo dowladda Kenya u geysteen ma jiraan?
Kufsi iyo dhacab waa eber maaha, macnaha nin qori tuuto tuuto marka aniga ciidamo marka macnaha saddex ayaaloo guriga ii joogeen, marka macnaha tuutiyaalkoodaa lagu furtay, tuutihii dowladda siisay iyaa marka macnaha qori lagula soo weeraray oo laga qaatay. Maxantama loo dhaafa nin Oo shaarkii marka dowladda siisay laga qaadi maa shilin isaga hay ma loo dhaafa.
Okay, deegaanadii ay deganaayeen dadkii reer goboleedka ahaa ee ka soo qaxay gosha, sida Mugambow, Fagaan, Koban iyo Buluguduud iyo Yoontoy, waxaan ogeyn inay magaalada Kismaayo ay ka soo degeen, ay degeen meelihii xerooyinka dowladda ama goobo ay degeen oo ay dad qaxootiya deganaayeen, sida hadda meesha Olympic aagga u dhow, aagga madaxtooye u dhow, kaamamkii ay deganaayeen, sida warshadda maxay ahayto hargaha iyo saamaha. Dhulkii ma laga barakiciyey dadkii maatida ahaa mise weli waa degan yihiin kaamkii?
Kulli waa laga barakiciyey. Dalxiis meel la dhahayo, meesha dalxiiska ahayd ayaa marka dadka haddaad aragta waad ka ashahadanay. Marka macnaha rubacdii boos, marka macnaha 10 qoosaa iskala nool, rubac boos iyo 10 qoos, marka macnaha iyo aruurtooda marka waa lis dul saaran yahay. Haddii oo roob yar da'a, marka macnaha meel la kala istaaga male.
Okay, kufsiga marka, kufsiga meeqa wey kufsiga gabdhaha la kufsaday ee beesha Jareer Weyn ee Shambara, ee shanta Shambara iyo Mushunguli, meeqaa lagu qiyaasi karaa?
Intii la kufsaday marka macnaha ilaa 40 gabdho waa gaaraan kufsasho.
40 gabdhood oo kufsasho ah, 40 gabdhood oo kufsasho ah iyo 73 dil ah. Maxaa dhaawac ah?
Dhaawac iska dhaaf, marka macnaha gabow wixii isaga dhaawacay xisaabba male. Marka macnaha oo dhisme iyo waxaas dad masaakiin hamaalanayaan, gabow wixii isaga laayay xisaabba kuma jirtaba, marka tiro kuma jirto xisaabka. Kuwa uryaamin oo gabowa ka dhigayaa joogaan oo dantooda u shaqaysanayaan, masaakiin hamaalanaysa oo habada macnaha maa ugu leey oo waxna laga qabanin, oo Axmed aniga hortagayo oo aan ku dacwooday oo waxna ku qaban waayo marka macnaha.
Okay, dhaawaca marka dadka hadda marka dhaawaca bareliska ah ee aan xamaalan karin ee sariirta saaran waa imisaa tiradooda?
15.
15. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa si ay dadka cadaalad u helaan, suldaanka magacaaga ugu celi dadka hadda soo galay, suldaanka beelaha Shambare.
Suldaanka guud beelaha Shambare, Suldaan Idris Guuriyow Kerow.
Suldaan Idris Guuriyow Kerow, suldaanka beesha Shambare ee Jareerweyn Kerow. Maxaad marka ugu baaqaysaa shacbiga Soomaaliyeed ee gobolladan Jubbooyinka iyo Soomaali guud ahaanba?
Soomaali guud ahaan waxaan ugu baaqaa cadaalad xumada meesha ka jirta macnaha in la wada arka oo marka macnaha la wada daawada, marka macnaha ereygaas dib loo fiiriyo oo la arka marka macnaha dhibaatooyinka Jubbooyinka ka jiraan oo khaasatan marka macnaha beelaha Jareerweyne laga haaya, si guud iyo si gaarba in loo arko macnaha.
Maanta marka maxay ku tusaalaynaysaa adigoo suldaanka guud ee beelweynta Shambare ah oo degaanada gobollada Jubbooyinka dadka ugu faraha badan aad tahay, inaad maanta qaxooti Xamar ku ahaato oo weliba dulsaar aad ahaato? Macnihii arrinkaasi maxay ku tusinaysaa? Maxaad dareemaysaa?
Walaalow, marka macnaha taas duruufta macnaha waxaa ituse anoo marka macnaha 480 tuulo oo hal qabiil ila deganeen oo Jareer mooye ninkan oo Soomaali jira ee ila deganeen hal xildhibaan marka qaada, reer meesha deganeenna marka macnaha 10 xildhibaan la siiya oo 10 hadda wasiirada hadda la doortay, marka macnaha in aniga marka macnaha 400 iyo hodhodho tuulo oo aan keligayga deganaa, nin aan tuulo ka deganayna marka macnaha oo intaas marka macnaha wasiir la siiy, cadaalad miya? Saas maan Jubbooyin ku joogayna.
Tuulooyinka aad degan tahay bal ilaa 15 nooga tiri bal.
Tuulooyinka aniga aan deganahay, Jilib ka soo bilow.
Tuula tiri, tuulo Jilib degmo waaye tuulo.
Tuulo Haraw.
Haraw, haye.
Buur Fuulo.
Buur Fuule, haye.
Kuulo, Kuulow.
Kuulow.
Buul Farxaan.
Buulo Farxaan.
Garasay.
Garasey.
Yaagla.
Yaaqle.
Mansuur.
Mansuur.
Mansuur Weyne.
Mansuur Weyne.
Beledulkariim.
Baladulkariim waa tegey, soco.
Cusbooley.
Cusbooley, haye.
Cabdalla Kakan.
Cabdalla Kakan, haye.
Madhoka.
Madhoka, haye, waa tegey, soco.
Mugaala.
Mugaala.
Buulmareer.
Buulamareer.
Buulnasiibow.
Buulasiyow.
Waagaada.
Waagaade.
Buulbaley.
Haye.
Haranka.
Xaranka, haye.
Hilishiid.
Hilishiid.
Boodbood.
Aad iyo aad intaasoo tuulo adoo degan oo oday ah oo suldaan ah oo deegaanada degan inaad ka soo qaxdo oo ku soo qaxiyo 09 xaduudda ka yimid, cadaalad insha Allahu waad helaysaa, suldaan. Aad iyo aad baan arrinkaa uga xunnahay, uurkutaallay nagu reebtay in maanta adigoo intaasoo degaan ah degan oo area Jilib ilaa iyo Kismaayo afkeeda degan oo shanta Shambaro suldaankeedii ah in maanta degaankaagii iyo gurigaagiiba aad ka soo qaxdo oo Xamar qaxooti kaam ku yaalla aad ku noqoto. Aad baan uga xunnahay, laakiin insha Allahu cadaalad baad heli doontaa, mana sii socon doonto dulmigan meesha ka jiro. Marka maxaad ugu baaqaysaa jaaliyadaha shanta Shambare ee qurba joogta iyo qaran joogta aad dadka suldaanka u tahay ee dhibaatada ku dhacday?
Waxaan ugu baaqaa marka macnaha in Ilaahay macnaha meeshii joogaan Ilaahay aaminaan, dowladda federaalka ay aaminaan, taasaan ugu baaqaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Cornel Maadey. Maadey Kasmalla noo dhiib, Maadey Kasmalla noo dhiib. Maadey Kasmalla, may maqlaysaa?
Maxamed Ali, aad iyo aadaan ku maqla, maasha Allah, maasha Allah.
Maadey, guddoomiyaha waxaa lagu magacaabay oo maanta guddigeennii ku doorteen guddoomiyaha dabagalka xasuuqa gobollada Jubbooyinka. Dadkii marka waxaan kaa rabnaa, nin aniga yidhi rag iska reeb, waxaan kaa rabnaa shanta Shambare iyo Mushunguli iyo dadkii Jareerweyn ahaa ee dhibaatada ka soo gaartay xasuuqii maleysiyaadka 09-ka ay u geysteen. Insha Allahu noo soo diyaariya. Aad baan idiin salaamaya.
Diyaar way, diyaar way, maasha Allah. Mobilka kusoo tuurayna, WhatsAppka kusoo tuurayna, maasha Allah.
Aad iyo aad. Email iyo waxaad kusoo waxaynaysaan magacyadoodii, da'doodii, inta la dilay, xilligay dhinteen, taariikhdii arrinkaasi. Qolkana si toosaan group u samaysan doonaa, kaa soo wici doonaa. Aad baad u mahadsan tahay, Cornel Maadey Kasmalla.
Kulli waa ku Haddii Ilaahay kulli.
Suldaankana waa salaamaya. Suldaankana waa salaamaya.
Maasha Allah, Maxamed Ali, kheer Allah ku siiyo, kheer Allah ku siiyo. Niyow kac.
Aad iyo aad.
Fadhiga kac, maasha Allah.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Waad maqla Soomaaliya, cadaalad darrada waad arkaysaan. Ninkan waa suldaankii beesha Shambare. Waxaa soo cayrsaday nin 3 sano, 4 sano gebigeedba magaalada Kismaayo joogo. Waa dulmiga dhacayay ka mid tahay. Annagu haddaan nahay Difaac Qaran, cadaaladdan u taagannahay. Waxaan soo qaban doonaa walaalaha beesha Gaaljecel oo ayagana dhibaatada tacdiyadii ay dadkii gobollada Jubbooyinka Biyamaal, ayagana waan heli doonaa, waan soo qaban doonaa. Tacdiyadii weli guddigii baan ku jirnaa hawshiisii. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, Difaaca Qaran.
Afka telefonka Afka telefonka u dhawey, dhagaha waxa kugu jira iska bixi.
Salaamantiin. Haa walaal, Difaaca Qaran walaal, waan ku maqlayaa. Halow.
Waa lagu maqlayaa, guddoomiye, soo dhowow. Magacaaga iyo qabiilka aad ka tahay gobollada Jubbooyinka sheeg. Dhibaato maxaa idin soo gaaray adinka beel ahaan iyo dhibaatada idin soo gaartay?
Dhibaato culus oo Axmed uu ka geystay gobollada Jubbooyinka oo dadkan Soomaaliyeed 10kii sano ku dhibaateynayay. Aniga khaasatan wuxuu dilay Rashiid Durre, nabadoonkii guud ee gobollada Jubbooyinka ee beesha Gaal Jecel. Marka insha Allah Ilaahay hadduu yidhaah ninkaa dhibaato culus oo ummadda Soomaaliyeed ku haya.
Ummadda Soomaaliya adinka tira ahaan wadarta guud Gaaljecel, Samow, Doqon Diide iyo Doorwaaq, Kismaayo waxa looga dilay meeqa weye?
Waa Axmed wuxuu dilay ugulayaan dadkii nabadoonada iyo dadkii ganacsatada markaa la isku daro waa 10 xubnood.
10 xubnood baa Gaaljecel intaa la eg 10 xubnood baa ka dhimatay tacadigii salaadiin iyo waxgarad.
Maamulkiisa.
Annagu intaan garanaynaaba 10 ka badan markii lagu daro nabadoon Cabdi Buulle, Suldaan Rashiid Durre iyo dadkii Sacamoojo lagu laayey iyo dadkii Canjeel lagu xasuuqay, dadkii Beerxaane lagu xasuuqaaba ka badanba. Marka waxaa noo dhiibtaa sargaalka kula jooga ee Cornel Alelow ee deegaanka Sacamoojo.
Maayo, macnaha aan ka hadlaya dadka magaalada Kismaayo lagu xasuuqo, dadka deegaanada kale ma ku darin liiska dadka magaalada Kismaayo aan ka hadlaya.
Adinka marka ahaan Gaaljecel diyaar mau tihiin inaad dadkaa dhintay iyo dhulboobka iyo khasaarada iyo kufsi wadareedka iyo tacadi wadareedka dadka inku dhacay inaad liistadooda soo qortaan, guddiga dabagalka xasuuqa gobollada Jubbooyinka aad ka qayb noqotaan?
Walaal, maya, maya, waxaas waa soo qoraynaa, diyaaraan u nahay in cadaalad daradaas ninkaas ummadda Soomaaliyeed ku haya diyaaraan u nahay inaan soo qorno oo soo gudbino liiska insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waana ku soo noqonaya Coronel Alolowna isi diyaari. Waxaan rabaa wax yar inaan video tuso shacbiga Soomaaliyeed ku jir.
Ay saaxib, insha Allah.
Soomaaliyey, markhaati nin dhow iyo nin u qabsadaa aan maqli jiray. Ila daawada. Waa kaa dadka, waa kaa Jareer Weyn ee la gubay, dadka Jareer Weyn ee la gubay deegaanka Singaleer. Singaleer.
Nimanka waa kuwan oo Singaler ka dhimideena, oo labadii walaalo ah, mid adeerkay midna walaalkay, Ruwa Farxaan iyo Cabdiwahaab Ibraahim iyo ka dhimideena. Xalay meesha dagaalka qabsida, meesha ciidan oo Singaler deganya, ciidankii meesha ka jabe, meesha Al-Shabaabka miina geliyeena, miinada geliyeena nimanka. Marka Shabaabta ka noqotay, ciidankii meesha kooyi, ninkii taliyaha meesha haasida, nimanka shacabkii intifeeli labadan ruux ka biisidii oo shacabkii oo masaakiinka ah miinada duljeey ka dul qarxi, waa miinada isin sheentana shabaabta isi idinka seegteena dhay. War ninkii oo muraal ahaay way, ninkii oo ciidan dhalinyaradan oo masaakiinta oo shacabka saan laay
Waa videoga hadda suldaanka ii soo dira waaye. Waa videoga suldaanka ii soo diray. Waa videoga suldaanka ii soo diray. Miinada ayuu ku intuu u geeyey yuri qarxiya miinada. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, maama Cali.
Waa kuma? Waa kuma?
Waa nin Yurub, waa Ingiriiska nin kula jooga oo dadka ku dhegeysta kamid a.
Waa gartay. Adigu beel ahaan ma ka mid tahay beelaha Jubbooyinka degan, dadkii ay tacadiyada maleesiyaadka 09-ka ee xuduudaha Etoobiya iyo Kenya laga keenay iyo dowladda Kenya xasuuq ay u geysteen dadka, dad ma kaaga jiraan? Qaybsa ma ka tahay?
Maya, dadka oo koonfurta degaan kamid ah.
Seed u aragtaa marka tacadiyada ay geysteen maleesiyaadka 09-ka ah iyo Madoobe iyo Kenyaankaba?
Taas qof kasta oo shaksiyad leh, Soomaalinimo leh oo dadnimo Soomaalinimo ku jirto, wax ay firin karto maaha taasi, wax oo laisweydiiye ma aha. Qof oo taasi su-aal oo aad oo laisweydiiye ma aha taasi. Qof kasta Soomaaliya ayay waajib ku tahay taas.
Waa gartay. Maxaa dowladda federaalka ninka saa gacan ku dhiglaha gacmaha xanjiraha ku wato ee dadku agoonteeyey, kuwa gablamiyey, kuwa dadkoodii laayey, inuu maanta masiirkoodii ku gorgortamo, seed u aragtaa?
Wallahi kaas waktigiisa la dhamaadaba oo ma malaynayo inuu wakti badan sii lumin doono. Xujooyinkii iyo wararkii oo miiska lasoo fadhiisan jirana ayadaaba isku soo xirxirantay oo barnaamijku uu gaba yahay. Gorgortankaas wuu dhammaan doonaa ilaa idinkiisii, mana sii socon doonto taas. Sidaas ayaan u arkaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalkay, guulayso. Shacbiga Soomaaliyeed, waa kuwa salaadiintii beesha Shambare ee Jareer Weyn iisoo direen. Rag dadkaas si fiican u dhegaysta. Waa ninka Muraad la yidhaahdo ee Soomaali Itoobiyaanka ah ayaa dadkaas saa u galay. Waa kuwa ayagoo guban, waa kuwa ayagoo la gubay oo miinada lagu qarxiyey, waa kuwa ayagoo haddana sii gubanayo. Waa ka codkiisoo diray.
Maasha Allah, Maama Ali, nimankaas argoy nimankii miinada la saari, goorta la saari, la qarxii way waanay oo moraal weeri way. Maasha Allah, khayr badan laakiin rajeeya way kan ani oo sugaas. Assalaamu calaykum.
Caddayntaasaan haynaa tacdiyadii ay geysteen oo kuwa waa beesha Jareer Weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, nimanka waa kuwan oo Singalar ka dhimideena, oo labadii walaalo ah, mid adeerkay midna walaalkay, Ruwa Farxaan iyo Cabdiwahaab Ibraahim iyo ka dhimideena. Xalay meesha dagaalka qabsida, meesha ciidan oo Singalar deganya, ciidankii meesha ka jabe, meesha Al-Shabaabka miina geliyeena, miinada geliyeena nimanka. Marka Shabaabta ka noqotay, ciidankii meesha kooyi, ninka taliyaha meesha haasida, nimanka shacabkii intifeeli labadan ruux ka biisidii oo shacabkii oo masaakiinka ah miinada duljeey ka dul qarxi, waa miinada isin sheentana shabaabta isi idinka seegteena dhay. War ninkii oo muraal ahaay way, ninkii oo ciidan dhalinyaradan oo masaakiinta oo shacabka saan laay.
Dhacdadaas see u dhacday? Waxaa weeye degaanka Singaleer oo ay fariisin ku lahaayeen maleesiyaadka 09-ka ah ee dowladaha Kenya iyo Etoobiya laga keenay ee asaga Axmed u yaqaano Daraawiishta ayaa waxaa soo weeraray maleesiyaadkii argixisada Al-Shabaab. Dabadeed kuwan waa la jebiyey, meesha waa laga saaray, waa laga qabsaday. Al-Shabaab baa miino geliyey meesha ayuu yidhi, soo hadda warka aan ku helay ay noogu sheegayaan dhalinyarada. Dabadeed.
Markii ay Al-Shabaabku meesha qabsadaan, subaxii habeen subaxii way ka baxaan, habeenkii way ka baxaan. Subaxii ayaa waxaa yimid gurmad ciidamadii maleeshiyaadka 09-ka ah ee dowladaha dariska laga keenay, horgallada u ahaa ciidamada Kenya. Meeshii bay qabsadeen, dadkii shacabka ah tuulada deganaa bay iskugu yeereen. Laba dhalinyaro ah oo dadka ugu xoog badan bay u yeereen. Waxay yidhaahdeen, "Minadan adinka minadan soo bixiya." "Waar ma fujin karno." Qoryaha geesaha lagala istaagay. Waxaa loo jirsaday ilaa iyo adiga ma garanayo 300 oo mitir camal. Dabadeed furaaliyo ama waad dhimanaysaan. Dhalinyaradii miinaday faaqeen, waxaana loo taabtay ramuud, ayagaana minada meesha ku aasay. Minada ninka meesha ku aasay waxaa la yidhahdaa Muraad. Waa nin Soomaalida Itoobiya ah, waa ninaan Soomaali ahayn, waa ninaan degaanka u dhalan. Wuxuu ku dilayana dadkii bartoodii iyo beertoodii ay ku dhasheen, walaalaha Jareer Weyn ee Shambara, degaanka Singaleyr. Qofkii yaqaanaa yaqaana, Wirkoy baa looga leexdaa iyo inta u dhexaysa Baarsanguuni. Waxaan leenahay dadkaasi cadaalad bay u baahan yihiin tacdiyada noocaasa loo geystay oo ay New Booliska u geysanayeen. Muraad wuxuu ka mid ahaa saraakiishii New Booliska ahayd. Asal ahaan waa dadkii ka yimid degaanka Afdheer, waxay ahayd meesha la yihahdo Nogob ee magaalada Fiiq, halkaasuu ka yimid. Asagana magaciisa saddexan waan haynaa. Waa dadkii gabdhaha candhada ka gubi jiray ee dhibaatada ka geystay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dabadeed markii isbeddelka ka dhacay ee Cagjar uu yimid ka soo cararay. Marka waxaan rabnaa dadka cadaalad ay u baahan yihiin. Waa walaalaha Jareer Weyn. Saasaa loo gubay dabka, saasaa loogu shiday. Waa kaa dabka saa loogu shiday. Waa dad Soomaaliya, cadaalad ay rabaan. Waa kaa dadka saa loogu shiday. Waxaan rabnaa shakhsiga noocaasa dhibaatada noocaasa geystay ee tacadiyada noocaas dadka u geystay ayaa maanta dad masiirkoodii hor taagan. Wax la aqbali kara maahan. Waxaan soo qaban doonaa mid ka mid ah guddiga dabagalka xasuuqa ee gobollada Jubbooyinka ayaan soo qaban doonaa, insha Allahu biidnillaahi alkariim. Soomaali marka waxaan leenahay, Soomaali waxaan leenahay, mid layskaga hari doono middani aan arkayna maaha. Waa lagu xisaabtami doonaa, waana lagu wada hadli doonaa, layskagamana hari doono. Sidoo kale waxaan soo qaban doonaa saraakiishii kale iyadana qaybta ka ahaa xasuuqii iyo tacadigii ka dhacay magaalada Kismaayo, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye ku-xigeenka dabagalka xasuuqa gobollada Jubbooyinka, idaacadda Difaaca Qaran baa toos ugu jirtaa. Waad arkaysay ee salaadiinta waxgaradka beelaha Shambaro. Halow.
Maxamed Cali, aad baa ku salaamay. Waa dhegeysanayay korneelka iyo suldaanka, waa dhegeysanayay. Maxamedow, waxaa intaasoo dhan ka sii daran labadii dowladood, midna hadda xilkeeda dhammaanaya iyo tii awal hore xilka soo martay. Intaanoo dhibaataa hadda oo suldaanka sheegay oo hal beel oo kaliya ah iyo 40 qabiil oo meeshaas lagu laayay, oo beel walbana inta hadda ee beeshii Jareerweyne Shambare ee sheegtay oo aa isleeyahay beelaha kalena ama waa ka sii dhib badan yihiin ama way lamid yihiin. Maxamedow, ma jirto dowlad ka taxsiyeysay ama ka hadashay. Tii Xasan Sheekh Maxamuudna ma jirin, tan haddeer joogtana ma dhic. Ma jirin dowlad ka taxsiyeysay ee tiray wixii maanta Kismaayo ka dhacay waa ka xunnahay. Hal ninaa ka jiraa umaleha, yaana dabaabin, hal nin inuu ka jiraa umaleha. Marka Maxamedow, inta hadda oo sheegay suldaanka beesha Jareerweyne, Suldaan Idris Kerow, iyo korneelka Madey Kasmila, beelaha Soomaaliyeed ee meesha degan ama dhibkaas in lamid ahaa gaaray ama way ka badan yihiin. Ana beeshayda waxyaalaha la yaabka badnaaye ee nagu gaaray ma tiri karo inta nooga dhimatay, inta noogala dilay, laakiin waxyaalaha oo aan la ilaawi karnaa waxay tahay oo meeshaas nagu gaaray nin baqaarkiisa gadanayo lagu dhex dilo kow, for example, nin gurigiisii xoog lagu degay ee u yimid ee yidhi gurigayga waxaan rabaa in la iiga baxo ee lagu dhex dilay. Waxaa ii soo haray suldaan gurigiisa loogu tago lagu dilay. Waxyaalaha oo nagu dhibaatada badnaay oo aan la iloobi karin waxaa ka mid ahay dadkii nagala dilay Nin baa xarag lagu dilay, Maxamedow, xarag. Wiilkaas qolada nabad sugidda Axmed Madoobe isku sheegayaan ayaa waxay ku dileen goobweyna laga soo qabtay, Goobweyn Kismaayo ku dhexayso, in la xerxeraya xarag nafta looga qaado. Marka dhacdooyinka meeshaas ka dhaceen, inta oo hadda beesh Jareerweyne ay sheegtay iyo qabaa'ilada degan oo dhanba waa kulligood waa lamid. Ma jirto jufo Axmed Madoobe oo yidhi familkan dhibkan ku dhacay ha la xalliyo, jufo yidhi ma jirto. Axmed Madoobe wuxuu isku dayaa magaalada Kismaayo wuxuu ku toogtay afar qof, afar, wuxuu ku toogtay shan qof. Laba waxay, saddex waxay ahayd beeshiisa, labana waxay ahaayeen Soomaalida. Shantan qof wuxuu rabaa oo mar walba bulshada rabaa inuu ka gado oo yidhaahdo aniga Kismaayo qofka qof disho waa toogtaa ayuu rabaa inuu dadka oo dadku ugu sheekeeya Axmed Madoobe. Haddana waxaa arkaysaa, Maxamedow, dadka qoraalka kuu soo qoraakay waa ka arki kartaa in dad badan oo ay jiraan noocaas cabsan, aaminsan inuu Axmed Madoobe ninka la dile dad badan oo aaminsana jiro. Ma jirto reeraha saas loo xasuuqay reer Axmed Madoobe qanciyey ee lala fadhiistay ee dhibkii gaaray lagala hadlay ma jiro. Dhowr maalin ka hor waxaa arkayay laba ninoo nabadoonna ah oo beesha Xabaadla ah ee macnaha dad laga dilay ee la yidhi hadda ka hor inay tageen nabadoonnada la ballamiyey. Hadda markay tageenna macnaha anka idhaha loo soo shitay si orod ay ku soo baxeen magaalada, orod ay soo baxeen. Marka beelaha meeshaas degan ha ku yaraadaan ha ku badnaadaan, cid aana dhib ku soo gaarin ma jirto. Marka waa qabaa fikirkaasna, waa raacsanahay in olahaas dacwo oo ka dhan Axmed Madow la furo, internationalkana lagu dacweeyo, qof walba oo Soomaali ah ee dadka dhibka meeshaas ku gaaray ahna, qof walba waddanka ee joogto waxaa soo jeedi lahaa inay dacwo ka furto.
Calaykum asalaam waraxmatullahi, soo dhow sheer garay walaalayaal.
Marka dacwadeenna, Maxamedow, qolada beesha caalamka isku sheegto waxay ka mid yihiin qolada aan dacweynay ka mid yihiin. Intaasoo dhibaato ah hadda reerka Jareer Weyne ee hadda miinada saa aragta loogu galay, qolada soo dhoweyso dowladda Soomaaliyana dembiya naga gashay, qolada oo James Swan iyo kuwa kasii horreeyey oo nuucyadaas ahna dembiya naga galeen. Marka annagu haddii dhibaatada nagu dhacday aad diiwaan gelino oo mar walbana aasaan isku xasuusanno, dadaalkeedana aasaan u hayno, maalin maalmaha ka mid ah dhammaan inta dembiga naga gashay kulligood cadaaladda hore imaan doonaan. Marka waa taageerayaa.
Intaadan ka bixin, su'aal baan ku weydiinaya. Waxaa jiray laba muwaadin oo dhalasho Ingiriisa haystay oo beesha Sheeqaal u dhashay loo bogo. Ma haysaa magacyadoodii muwaadiniintaasi 09-ka ay ku dileen magaalada Kismaayo ayagoo beertooda u socda?
Adeeradii ay ahaayeen ma haysaa? Waa maxay? Cabdirasaaq Axmed Gaasaa la lahaa, ninka kale waxaa la lahaa Cabdullaahi Cali Cabdisalaam. Labada ninba laba nin oo anaga adeera ay ahaayeen, laba nin oo gardarro kas cad lagu dilay, bareer lagu dilay. Go'aankaas waxaa soo gaaray Axmed Madoobe, ninka hadda dhintoo dekadda haysi jiray, iyo laba kalaa soo gaartay, afarna go'aankaas lagu soo qaatay. Sirtaasoo dhan iyo anka dacwadooda Ingiriiska way ka furan tahay. Dacwadooda Ingiriiska waagaasaa ka furnay, way ka furan tahay, wadamo badanna waa ka furnay. Ayagana baasaboor Ingiriis ay wateen oo ree Ingiriisay ahayn, xaasaskooda iyo carruurtoodana.
Insha Allah. Insha Allah cadaalad bay heli doonaan. Aad iigu jir, iisoo waxaad iisoo qabataa Korneel Cabdirashiid Macalin Gaas ama asna ka mid ahaa saraakiishii xasuuqu gaaray. Marwe Saxnuuni, ma maqlaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan toos ugu jirtaa barnaamijka dabagalka xasuuqii gobollada Jubbooyinka. Adiguna waxaad ka mid tahay eheladii ay waxyeeladu ka soo gaartay Maleesiyaadka 09-ka ah ee dowladaha dariska laga keenay iyo dowladda Kenya horgalka u ahaa. Khasaaro adiga beel ahaantiina maxaa idin soo gaaray oo adigu aad ka xasuusataa dhacdadan ugu xasuus badan tahay ee uurkutaalla kugu reebtay?
Horta salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamahayaa kulligiin ummadda Soomaaliyeed.
Maxaa horta uurkutaalla idinku reebtay? Horta maxaadaba ka jooji, ma garato?
Sax.
Uurkutaalladii iyo dhaawacu kuwii ugu dambeeyey oo shigshigow ka midka ahaabay nagu reebtay. Gabadhii uurka leed oo dhashiikaha lala dhacay oo guuto dhan inta loo soo kiciye baroomiya dhashiika wata madaxa laga garaacay, wiilkii booliiska ahaa gacma dheere, wiilkii kale oo ku xig, 14 oo labadii bilood oo lasoo dhaafay lagu dilay Kismaayaa noogu dambeysay, iyo dadkii balad muxuu ahaa Ceel Waaq lagu laayo ree Abayle iyo kuwii ka dambeeyey oo ree Abayle hadda inta nool oo ka hartay qaar keliyaha ay ka kaajahayaan. Marka horta maxaadaba ka daah, wax la soo koobi karana maaha. Raggii wiilo ka horreeyey baa uga horreeyey gabadhii uurka lahayd oo wiilo inta u dhaxaysa waxaan dhihi karaa 2000 3000 kor bay u dhaafeen. Marka walaalle, dhibaatada iyo dhaawaca ummadda Soomaaliyeed baan la qabnaa, qoysaska ugu badan baana ka mid naha dhibaatadaas. Marka ilaa haddana waa nagu socotaayo hadda labadan bilood oo u hartay xeebta geerida Axmed Kawaan lagama warqabo cidduu dili doono. Waa la sugahayaa marka tisigu inuu iska soo buuxsamo, waana wax looga bartay qofku markuu kalbisayd yahay 19 diinoodna qaato oo mar Al-Shabaab noqday, mar Al-Ixsaan noqday, mar Al-Itixaad noqday, mar wuu noqday muxuu ahaay Al-Shabaab, maba laga sheekayn karo intaasoo shaati buu ku dilay.
Oday
Wiilashii waxa ugu muruga badnaa, Maxamedow, wiilashii waxa ugu muruga badnaa wiilashii uu ku dilay Bu'aale oo dhaawaca inta baabuurtu iyagoo dhaawaca dhiiqada ka gashay xilligii Barihiiraala ka baxayay Kismaayo oo u sii socday gobolka Gedo, wiilal inta dhaawacmay baabuurkoodii muxuu taayarada dhulku la goyno xilli roob ay ahayd, waddankaasna waa dhoobay. Lix wiil bay ahaayeen. Meeshii baa loogu yimid iyagoon dhaqaaqi karin oo de baabuurkii lugihii dhiiqa la galay, waa la kaxaystay, magaalada Bu'aalaa la geeyey. Gabar neerasa oo aan u malaynayo reerkan ogaas qorano reerkood cawliyahan in ahayd baa dhayaysay, daaweynaysay oo neerasa. Maalinkii dambena Axmed Madoobe oo Al-Shabaaba oo Raas Gambooni wata oo Axmed Turki oo seedigiisa ku-xigeen u ahaa ayaa la baxay. Xabad kumuu dilina, toorrey buu ku dilay. Lixdaa wiil waa tirsan yihiin waana xisaaban yihiin. Maantana inaad ka hadlaysay baan u malay qayb ka mid ah.
Lixda wiil, lixda wiil nin waxaa la odhan jiray Celi buu ahaa, Geesay, raggan ka xasuusto. Ninna wuxuu ahaa reer Dalal oo waxaa la odhan jiray Waalwaal, magaciisa caadiga ma aqoon, Baaruud Bootaan.
Labana waa Wagardhac, labana waa Wagardhac.
Haa, labana waa Wagardhac, waa Cumar Dheer. Waa ina mid waxaa la yidhahdaa ina Bootaan Qoor Cadde, waa Baaruud. Midna waxaa la odhan jiray, Allahu akbar, ragga waan garanaya. Haa, raggaas ayagana gacantiisa buu Axmed ku dilay. Waa markuu shaatiga Raaskamboonida, shaatiga Raaskamboonida markuu watay. Nin odagaasi saddex wiil buu ka qabaa. Wiilna wuxuu ka dilay marka Kismaayo Turki Axmed Turki Xasan Turki soo gelayey oo Cabdulcasiis la yidhaahduu dilay. Wiilna asagoo Kenyaan watuu dilay, wiilna asagoo maxkamadihii watuu dilay. Saddex wiil oo hal nin ka wada dilay ninkaa isbedbedelka badan. Ku soco. Adinku marka diyaar ma u tihiin? Adinku diyaar ma u tihiin, maadaama ay beelihii kale soo gudbisadeen, Jareer Weyn soo gudbisay, Hawiyihii Jubbaland deganaa soo gudbiyeen, Digil iyo Mirif soo gudbiyeen, adinku diyaar ma u tihiin beesha Sade ama Mareexaan inaad dadkii dhibaatada u gaartay, dadka ugu faraha badnaa baa tihiin, diyaaradaha iyo tacadiyada iyo maleesiyaadka Kenyaanka ah iyo intaba dadka u geysteen baa tihiin, oo barakaca iyo xasuuqa iyo dhibaatada iyo intaba ay ku dhacday? Diyaar ma u tihiin inaad cadaalad caalami ah heshaan oo mid gudaha heshaan oo aad dadkiina dhintay cadaalad aad u heshaan?
Maxamedow, cadaalad 100% aan diyaar u nahay, rabnaana, waana geysanay dacwadayadii. Dacwada hadda la geeyey bay ka mid tahay, waana socotaa. Oo nicamti intaa waxaan kuugu darahayaa, gobollada laysku dhaho Daawo intuu u geystay lagama goyoon karo. Dadka baabuurtaa lagu xidhiirin jira Doolow naftaa kaga dhici jiray iyagoo baabuurta ku xidhiirsan. Sideed waxaan garanahayaa saddex isla dhalatay oo sideeduba isku laf yihiin oo Cabdirashiid Janan ay ku laf yihiin, inuu inta ula hadlay Cabdirashiid Janan yidhi nafta ka go, ayagoo nool baa yamays inta loo qoday baa lagu riday halkaasaa nafta, oo wiilal iyo gabdhaba la isla aasay. Amarkana waxaa bixinaya Axmed Madoobe. Marka lama dhihi karo ilaa Ceel Waaqiyo Kismaayo inta u dhexaysuu wax ku dilay iyo ilaa Goobweyn, ilaa ma garanaysaa muxuu ahaa meesha hadda jamhadihiisu joogaan lama dhihi karo. Waxaa la dhihi karaa saddexda goboloo Daawo waxa ka dhacay wax caadiya ma aha. Wuxuu u soo diray nin waxaa hadlay nabadoona maalin maalmaha ka mid ah oo hadda dhow ah.
Waxaa hadlay Hawraarsamo nabadoonkoodii. Mar alla markuu hadlay, habeenimaa loo soo dhacay, gurigaa lagala baxay, inta la bareeyey baa qoorta loo saaray caloosha carruurtiisii hortaagan magaalada Balad Xaawo. Waxaana lagu sheekeeye suuqa la soo geliyay nimanka Al-Shabaab bay ahaayeen. Waxaan maqli jiray wixii xunba xaawaa leh. Axmed Geedanaar asagaa ah muxuu ahaa naar afuufka gobollada Jubbooyinka, naar afuufka ugu weyn. Wuxuu ku layn jira dadka nooc walba.
Okay. Okay.
Al-Shabaabka dad baa ugu jira, dadku u dirsado, dadka waa u dilaan sida odagaas nabadoonka ah. Gobollada Daawo dadkii ka dhintay tirsigaa lagu soo daro oo aan qaar laga warqabin tirsigooda ilaa hadda.
Okay, maxaad uga reebtay 15-kii carruurta ahaa ee uu dubbo ka ilmeeyey ee Bulaxa lagu xasuuqay ee Axmed Madow ciidamadiisa xasuuqeen ee hoobiyaha Kenyaan Kula dhaceen?
Maya. Waa wadaa hadda door markaan soo aaday waa inaan qaybtii hore galaa oo saddexda gobol oo Daawo. Waxaan ku daray Ceel Waaq, waa kuu sheegay. Beled Xaawaa u dambaysay. Beled Xaawo carruurta unbaa tirsan, dadka ku dhintay waa dad badan, askartii dowladda, dadkii shacabka ee magaalada deganaa, laakiin xanuun waxaa ku reebtay dhowr iyo 50-ka carruura oo habeennimo guryaha lagu gubay oo magaalada Beled Xaawo. Taasaa uur ku taalla annaga nagu reebtay. Marka waxaan la yaabanahaa haddaan dadka Soomaaliyeed nahay annagoo isku duuban. Horta waxa Falastiin haystaana haysta eega maxaa muxuu ahaa waa ninkii dembiga dhigay baa loo dacwoonahayaa. Qaramada Midoobada iswaan ahaa noo fadhiya. Annagu inaan iswaan dacwada ka bilownaan rabnaa. Inaan Uhuru Kenyatta oo ninkan faaska ka dhiganayay dameerka ah Geedanaar, Uhuru Kenyatta buu u ahaa masheri faas dadka lagu garaaco. Uhuru Kenyatta waa in lagu soo daraa, waa in lagu soo daraa yahaadhigta TPLF-ta dadkii ka haray. Sababta goboladan Daawo dadkii xasuuqayo, dadka baabuurta dabada ugu xiraya iyagoo nool xabaalayay, TPLF bay ahaayeen. Haddana waxaa lagu hayaa nimankii dadka iyaga layn jiray Kismaayaa lagu hayaa iyo Kudhee iyo muxuu ahaa iyo Buurgaabo, halkaasay xeebta kalluunka ka cunaayaan. TPLF nimankii la oran jiray intii ka hartay oo soo carartay Axmed Madooba haya, Kismaayana ku raaxaysanaya, ma garat?
Sax.
Marka waxaan rabnaa dacwadu meel fog inay tagto, kan European Unionka haysta in lagu daro, safaaradaha kuwa jooga oo isa soo dhariiqinaya in lagu daro. Nacamti sida naagtan Ingiriiska ka socota oo maalinkii dhaweyta wasiirka gaashaandhigga Monica Jumca oo annaga carruurtayadii xasuuqaysay oo leynayso jamhada gudaha kusoo samaysay Kenya ayay inta la sheekaysatay waxay tiri waxaan ka wada hadlaynay qaybta arrimaha, qaybta nabadgelyadaan ka wada hadlaynay. See aniga naagtii dilaysa nabadgelyo ugala hadashaa? Soo inay weydiiso maaha Monica Jumca meeshii carruurtayada ku gubtay. Dadkoo dhan waa in la iska ceshaa, safaaradaha waa in lagu mudaharaadaa, waa in la dacweeyaa, waa inaan asxaan loo samayn Xalano, waa inaan asxaan loogu samayn, waa in la dhaa ka soo baxa Xalano, haddii kale carruurtayadii meel ku sheega. Waayo nimankaanu waa jaajuusiin. Aawa nimanka la yidhaahdo. Intaan markaan ka gudbo, dadka xanuunku ku dhacay oo magaalada Kismaayo jooga ama Ceel Waaq jooga, labada cadaabku ku badan yahay oo nacamti aad iyo aad Kenya gacanta u saartay oo Madoobe labada gacmood u haysa, isaguna uu caloosha midida kaga haya wadnaha. Dad baa waalan, dad baa qalbigii ka tegey, dad baa isla hadlay oo yidhi adduunka masaanaad ku dhammaysanaysaa. Sababtu waxaa hortaagan ehelu naar maxaa mujrim ah oon Ilaahay ka cabsanayn oo ayaga raba korkooda inuu ku noolaado. Hadduu maalinkuu dilana uu dilo oo uu ku raaxaysto dhiigooda, maalinka kalena canshuurtooda uu ku raaxaysto, Kenya guryo kaga dhisto. Xanuunkaasaa jira, dadkii faruurtay dhexda ka wada qaniinayaan. Aniga waxaa la ii sheegay nin qolo aana garanayn oo hoteelka Xareed Yarow lagala baxay oo ka yimid qurbaha oo hameenoo madow madooba inta la baxay bireeyey. Qabiilkuu ka ahaa dadka Kismaayaa la weydiinaya. Waa ninkii labaad baa laygu yidhi oo hoteelkaa lagala baxo. May maqlaysaa?
Ha.
Dadku marka midig iyo bidix bay u jabeen, dadku midig iyo bidix bay u jabeen. Ehlunaarkiina annagu wuxuu rabaa maanta inuu masiirka yagii ka hadlo. Ehlunaarkii maanta Muqdishuu fadhiyaa. Ehlunaarkii maanta shirib baa loo garaacahayey. Qoladii Badar iyo Beesaa u niikinaysay. Waxaan ogaan doonaa qoladii Badar iyo Beeso muxuu ahaa xawayaanka siyaasadda waxay ka helaan baan ogaan doonaa iyo cidda soo dooran doonta. Axmed Madoobe oo dilay nabadoonnadii ka dhaqaaqaya beelaha Hawiye maanta inay ugu niikiyaan ayraboorka dhexdiisa ayagoo Hawiye la sheeganhaya. Horta 4.5 ka ha la iska baabi'iyaan dhihi lahaa, waayo 4.5 ninkaan la ahay waa inuu xaquuqdayda u doodaa. Axmed Madoobe markuu isku kaadi shubahayey madaxdii Hawiye ma kala harin. Anigu madax ma dhihi kare, dadkii muxuu ahaa siyaasadda ka macsiyaystay oo kufsaday.
Ayaa isugu yimid. Hawiyay la sheeganayaan dadka Kismaayo degan oo lagu xasuuqahayo iyo ilaa Ceel Waa korkeeda dadka lagu xasuuqaya ciddaasay ka mid yahay. Haddaysan marka dadka kale u naxayn oo Farmaajo Mareexaan yahay oo dadka kale halkaa degan aysan u naxayn, awa beelihii Hawiyo halkaa ku noolaa oo midig iyo bidix loo cunay oo la gumeeyey oo dhakhaatiirtoodii ugu dambaysay lala dilay Shigshigow? Ma waysan dad Hawiye ahayn? Ma waysan Soomaali ahayn? Ma waysan 4.5 ku raacin nimanka la yidhaahdo Hawiye? Marka anigu ma garanayo meesha wax si ka yihiin. Waddankii waa la kala garan laayay, midka siyaasiga ah iyo midka ruufiyaanka ah iyo midka dowladaha shisheeye qabaan oo xaaska u ah, waa kala garan la'ahay. Disaster baa nagu dhacay.
Aad iyo aad. Ugu dambayn, maxaad ugu baaqaysaa maadaama ay dad fara badanna sugayaan, wakhtigan ku siinin uu gabagaba yahay? Adinku jaaliyadaha Ohio Columbus jooga iyo Maraykanka, annagu haddaan reer Yurubna waa is abaabulnay, waan diyaar garownay. Jaaliyadaha Jubbaland ee Soomaaliyeed waan diyaar garownay. Jareer iyo jileec waxayna meeshaan degan, waxaan diyaar u nahay inaan cadaalad caalamiya u helno dadkeennii. Adinku maxaad ugu baaqaysaa shacbiga Soomaaliyeed iyo jaaliyadihiina dibadda?
Walaalle, waa la qabtay, looyaradii waa ku guda jiraan hadda, maxkamaddii looga yeeri lahaabaa hartay. Wuxuu hadda ku dhuumaalaysanayaa labadaas bilood. Waa ka hadda wasiirada beentaa magacaabay, waa ka hadba derbi madaxa ku qaadaya Dameer Madoobe. Wuxuu hadba derbi madaxa ugu qaadaya, wuxuu rabaa meeshii Xasan Turki uu la joogay oo uu dhadhamadaba ka soo bartay iyo inuu cad hilib iyo masuugaba cuno isagoo jaahil oo geel jiro ah, bartii uu dhiigga ka bilaabay buu rabaa inuu fadhiisto oo Raas Gambooni. Marka maxkamadahana hadduusan tegin, gacantayadaan uga shaqaynaynaa xididada leh, waana loo diyaar garoobay. Ciidankii meel alla meeshuu taga qaban lahaana waa diyaarsan yahay. Hawdkay ku jiraan, geedahay farfadhiyaan, magaalooyinkay farfadhiyaan, dibad iyo dalbay ka soo socdaan. Wallaahi buusan ku badbaadeen labadaa bilood markay dhammaato. Meeshuu seexan lahaa baa la rabaa. Uhuru Kenyatta hadduu isku dayo hantidii Soomaaliya sida hoteelka Nomad oo uu ka gatay, dadkuu laayay lacagtoodii iyo guryahoodii, haddaan Kenya soo wareejin, waa noo xisaaban tahay lacagta iyo hantida oo halkaa la geeyey oo nimankii siyaasadda kufsada oo muxuu ahaa Soomaaliya soo maamulay oo qowlaysatada ahaa oo ayaxa oomanaha, hantidayadii Zambia iyo South Africa iyo muxuu ahaa meel walba iyo Zambia ay yaallaan waa noo xisaaban tahay. Xoolo rag baa la yidhi feerana ka tirsan farana ka xisaaban, way noo xisaaban tahay. Dowladdii aan soo wareejin safaaradeeda 24 saac bay Soomaaliya uga baxaysaa. Soomaali baana Soomaaliya xukunta, madaxweyne ku hayn kara safaarad Kenyana ma jiro ilaa dadka nalaga laayay iyo hantida naga maqan. Sababta hantida waxaa laga qaadi jiray Doolow iyo Balad Xaawo. Wuxuu caruuraha Madooba u leynayana hantidii uu ka liqi jiray buu raadinaya oo uusan dib dambe u arki doonin. Marka annagu waa diyaar garaysannahay. Madaxweynihii isku daya, ama Farmaajo ha soo noqdo ama mid kale ha yimaado, ninkii isku daya safaarad hantidayadii iyo dhiiggayagii qabta hadduu ku hayo Muqdisho, annagaa barqadii ka saarayna. Intaasaan idinkaga baxay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, isku tashada, isku tashada, Falastiin ha noqonine, isku tashada, qabiilka iska daaya. Rooblana waxaan leeyahay, waa arkaya ninkii muxuu ahaa jeerta oo manoo sajuudaysa. Waa sheekadii Damjadiid, sajuudda Xasan Shiikh baa ku hoogay, asna maantuu ku hoogay, weligiina waa hoogaaye ee jeerta oo mano. Waxaan u sheegayaa Rooble, waxaa loo sajuudaya Cawaale Qaybdiid, adiga in lagugu diro madaxweynahaaga adoo 6 bilood ra'iisul wasaare ku meel gaara, haddii lagaa leexiyo waddada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sida Khayrlaawe, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Cali Xasan Cali Khayre ayaad bisad noqonaysaa, ama wan daadiyejo oo la tumay oo xiniyaha laga bixiyey baad noqonaysaa. Adeer, waddo fiican nagu hagaaji adeer, waddanka doorasho u hag. Labadii qodobna lagama bixi karo ee September 17 iyo is-afgaradkii Baydhabo. Ciddii ka baxda ummadda Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa, oo weliba Muqdisho u weyn tahay, kabahooda iyo udbahooda inay soo qaataan, mudaharaadyo ka garka garana in la dhigo. Waayo annagu cayaar waxaa la yihi mulac waa inta waxa carruurtu cayaar bay u dishaa, waana nin weyn nafka bixiis. Annagu nolol baan rabnaa, adduunka inaan la tartanaan rabnaa, carruur ayagu jaamacada inay dhigtaan bayloodya noqdaan baan rabnaa. Qabiil ma rabno, qabyaalad ma rabno, calooshuu shaqaysta ma rabno. Waxaan rabnaa Rooble waddo saxa inuu nagu hogaamiyo. Haddii kale waddadii raggii hore ku hoogay haddaba galo. Annagu waa ra'iisul wasaare ayagii weeye, wax dhibaa hadda kama aragno, laakiin far baa ku goday, sajuuddii baa maanta wax naga raaceen. Salaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay.
Taasi waxay ahayd gabar aqoon-yahanada ah, sargaalad hore oo ciidamada sirdoonka Soomaaliya ka tirsanayd, dambibaare hore, senior investigation. Waxaan leenahay Soomaalida soo dhowaada, Soomaalida soo dhowaada. Wargelin waxaan marka ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa gobollada Jubbooyinka, dadka shacbiga Soomaaliyeed, qabaa'ilaadka Hawiye, Daarood, Dir, Digil iyo Mirif, Jareerweyn iyo Ajuuraan iyo walaalaha Samaale ee sida nimanka la Cawramale, dad cid alle ciddii waxyeello ka soo gaartay duulaankii ciidamada Kenyaanka ee dalkeenna ku qabsadeen iyo ciidamada horgalka ahaa ee maleeshiyaadka 09-ka ah ee dowladaha xaduudaha Etoobiya iyo Kenya laga keenay, dadkii ay dhibaatada u geysteen oo ay dadkoodii waxyeeleeyeen, fadlan la soo xiriira page-ka aynu samaynay ee ah dacwad ka dhan ah guddiga dabagalka xasuuqa gobollada Jubbooyinka ay ka geysteen ciidamada Kenya iyo maleeshiyaadka 09-ka horgalka u ahaa. Fadlan, waa muhiim in dadkii dhintay ay cadaalad helaan, in cadaalad la helaan insha Allahu rajaynaynaa. Annaguna halkaasaan ka wadaynaa. Waxaad la soo xiriiri kartaan page-ka Difaac Qaran, teleefanada ku qoran ayaad xogaha nagu soo siin kartaan haddii aad ka mid tahay dadkii waxyeeladu ka soo gaartay, haddii qoyskaagu masiibadaasi ay haleeshay, haddii ehelkaaga kale ay haleeshay. Fadlan nala soo xiriir si ay cadaalad u helaan, si ay nabadoonnada maanta beelaha Jareerweyn Shambare nala soo xiriireen. Waxaan filaynaa nabadoonnada beelaha kale ee Biyomaal iyo Wardey iyo Cawramale iyo Gaaljecel iyo Shiiqaal ayaguna inanta nool inay nala soo xiriiraan. Sidoo kale Baajuun iyo nimanka la yidhaahdo maxay ahayto Dagoodiye iyo nimanka la yidhaahdo Gaadsan, dhammaan waan filaynaa inaad nala soo xiriirtaan si ay dadku cadaalad u helaan. Ballanteennu waa cadaalad. Sidoo kale qoysaskii dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay waxaa ka mid ahaa dad haysta dhalashooyinka Maraykanka, Ingiriiska. Dadkaas eheladooduna inay nala soo xiriiraan, inaan ayaguna insha Allahu cadaalad ay helaan. Dacwaddii Madoobe iyo dowladaha iyo safiirada mishinariga ah ee caloosha u shaqaystayaasha ah ee Madoobe ku naas nuujinaya xasuuqa ayaa inoo bilowday. Guushu waa dhowdahay, waynu guulaysanaynaa biidnillaahi kariim. Halkaas insha Allah hawsha aan ka wadno, nagu soo biir, fadlan nagu soo biir si aad nagu garab istaagto in shacbiga Soomaaliyeed cadaalad ay helaan, agoontii inay cadaalad hesho, hooyooyinka gobolada cadaalad helaan, dadkii ku walaal waayey cadaalad helaan, kuwii khasaarada ku soo gaartay ay cadaalad helaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaa barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo.